Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Diyaarad ay leedahay dowladda Israa'iil ayaa dhulka la sintay bustaanno iyo beero gaboobay oo ku yaala magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza. Diyaaraddan ayaa baabiisay dhammaan sabuulkii dhulka lagu biqlay, waxaana halkaa ka kacay dab isu maray dhowr geedi. Ismaamulka Falastiin ayaa ku baktiinaya dabkaasi caagado, jirikaamo, haamo, dhiilo iyo weliba jabcado biyo lagu soo dharuuray. Magaaladan ayaa ka mid ah goobaha barakaysan ee ku yaala Shaam, iyadoo ah bogcaddii uu ku dhashay Nebi Yoonis. Waxay sheegtay xukuumadda Falastiin inay tahay markii afraad ee Yuhuuddu weerar ku soo qaado deegaankan, maadaama ay doonayso sidii ay qasab uga rari lahayd dadka deggan, iyadoo doonaysa sidoo kale inay degto cabuudho iyo weliba waabo horle ay ka binaysato. Docda kale, quraaradaha aragga dadka tebiya ayaa saacadihii u dambeeyey baahinayay war ka soo deedamaya gobolka Alaska ee ceelka Maraykan. Waxaa la arkayay roob mahiigaan ah oo dadka kala degaya ama kala baxaya intuu ugu galay balbalooyinka ay ku jireen. Biyaha xumbaynaya ayaa ka soo qubanayay buuraha dhaadheer ee kor uga jeera gobolka, wuxuuna daadku gaadhayay oo ugu gelayay dadka xataa dabaqyada sare ee guryaha laysa saaray. Daadadkan xawadamaya ayaa jiidanayay dad iyo gaadiid waxay ku yimaadaan, isagoo wataa burburka qashinka, dhagaxa, caagadaha iyo weliba daaraha burburay. Maamulka gobolkaasi ayaa sheegay inay dumeen 700 oo waabood, isla jeerkaasna waxay ka codsadeen in xukuumaddu soo rogto xukun deg deg ah si loogu arko masiibo qaran. Waxay codsadeen in itaal lagu biiriyo oo loo soo gurmado, maadaama aanay hayn dad wixii dhintay iyo wax nool toonna. Docda kale, wararka ka soo jirfanaya Talyaaniga ayaa iyaguna sheegaya in dab ka hulaaqmay kaymaha gasiiradoo dalxiis iyo daansho tago oo la dhaho Sardinia. Waxaa ka holcaya ololka oo fidaya, kaasoo sida digada u hulaaqmaya, iyadoo arrinku noqday dooxooyin idilbay xushaa diga hulaaqda. Booyado lasoo dhaamiyey ayaa isku dayaya inay hor joogsadaan dabka oo fidaya iyo ololka qiiqa oo gubaya dhirta qoyan. Wasiirka umuuraha dibadda Talyaaniga ayaa qayladhaan u diray duulka reer Yurub ee oodu u kala rogan tahay si ay ugu miciinaan dabka ka soo butaacaya kaymaha Sardiiniya, isla jeerkaasna bisleeyey dhirtii, xoolaha, ugaadha iyo weliba dad wixii ku noolaa. Inkastoon shalfad laga saarin mood wixii yaalay halkaasi, haddana waxaa lala orday 400 oo jees oo kaymaha yaalay iyo in neefaf ah oo la raaciyey. Waxaa la sheegayaa in hore tiro taa la mid ah ay qaxdhiisha uga dhigtay oo isu dhigtay sidan iyo meelo aanu holacu gaadhin. Talyaaniga ayaa u mahadnaqay laba diyaaradood oo Faransiisku kula soo itaalay, waxayna u soo jeediyeen in lagu daydo oo aanay habboonayn in reeraha dudada isu ah ee irbadda kala qaata aanay isku eegin dabka iyo gubashada. Gasiiraddan Sardiiniya ayaa sidoo kale waxaa looga soo joogay gugii 2020 ee aynu soo dhaafnay, kadib markii uu ku dhuftay duufaano iyo weliba dhulgariiro isbarkan. Xukuumadda ka dhisan maamulka kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya oo iyaduna maanta isa soo taagtay meel jalleefan leh, isla jeerkaasna dhayda ka caddaysay inay difaaci doonaan dadkooda lagu magamagaynayo deegaanka Lafaciise ee qaydka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Waxay sheegeen in maalintii shalay lagu tiftifay dhowr qof oo ay ka gedmatay tiradoodu, taasoo aanay sugin. Maamulka oo ay wejiga ama jaahooda ka muuqatay dhirif iyo weliba cadho hor leh ayaa ku dhaartay inay qoomamayn doonaan, isla jeerkaasna ay dimaha qaniini doonaan duulka Canfar la yidhi, kuwaasoo caadaystay bay sheegeen, waa siday hadalka u dhigeen, inay xalaashadaan daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waxay biniixiyeen inay hadda isku shalwin doonaan, iskuna tuuri doonaan, isla jeerkaasna ay geli doonaan dagaal faraha looga gubto, maadaama ay in badan ka gabangaabsanayeen gelista colaadda Canfarta. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxay intaa ku dareen inay deyn waayeen Canfartu duulaamada aan kala go'a lahayn ee ay ku hayaan dad iyo duunyo, sidoo kalena ay ku doonayaan inay ku mulbiyaan dhulka iyo boqcodaha Soomaalida, halka ay hore u dhogordhaameen qaydad ka maqan. Waxay hadalka ku soo afmeertay Soomaalidu inaanay dow ahayn iyagoo difaacaya wadajirkii iyo midnimadii Itoobiya, misena in qaybo ka mid ahi qoomiyadaha Itoobiya ay dhabar jebiyaan oo iyaga hoos loogu soo guryo noqdo.
Weli daawade, halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaynu ku guda jirnaa wararkii Itoobiya ee war deg deg ah oo naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in dhammaanba la duway diyaaradihii kacaabablayn jiray gegida diyaaradaha ee Booli Makahiil. Waxay Itoobiya sheegtay in loo leexiyey dhinaca ceelka Jabuuti iyo garoomo yaryar oo ku dhow dhow Addis Ababa. Waxaa la sheegay in la isaga soo dhigay diyaaradahan waqooyi afka loo saaray ee laga duway halkay balawaarsan jireen inay keentay dhedo iyo ceeryaan laxaad leh oo ku gedfan ama shaqlan hawada sare. Waxaa la sheegay sidoo kale inaanay gaadiid iyo diyaarad iska daayay dadku isba arkayn oo sheedda la iska eeganayo. Waxaa keenay baa la yidhi oo loo aanaynayaa in roobab laxaad leh ay ka hoorayaan carreeda, gaar ahaana biyo xidheenka Itoobiya oo karkaarada jebiyey iyo webiga Niil oo isna fatahay. Wararka qaar ayaa sidoo kale bitinaya in dagaalada ka socda dalkaasi sababeen in la weeciyo diyaaradaha Itoobiya. Dhinaca Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, haddii aynu isu jacfeerino, nin u dhashay Britain ayaa u dibinjaaqay duulka wararka Raxaanshuba, wuxuuna sheegay in lagu xidhay geed jinac leh lana mudmuday si loogu qasbo ka jawaabidda su'aalo laga weydiiyey ururo diimeed oo uu ka tirsanaa. Ninkan ayaa loo maynaynayaa inuu ka soo dhuyaalay dalkiisa si uu ugu biiro dagaalyahamada Al-Shabaab ee Soomaaliya, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada uu Maraykan tababaro ee Danab. Wuxuu u sheegay warsidaha Maraykan ee la dhaho Guardian in la jirdilay, madaxa jeeg biyo ah loo geliyey, lana foorariyey, iyada oo ay basaasiinta Soomaaliya ku sanduuleeyeen inuu la shaqeeyo wararka sirta ahna u soo tebiyo hay-adda basaasiinta ee Maraykanka lana dhaho CIA. Ninkan oo magaciisa la bedelay loona baxshay David Taylor ayaa ku jira da'da 45-ka oo uu madaxa la galay, waxaana qaylo aflabadii yeedhay qoyskiisa uu ka dhashay oo ku sugan ceelka London. Ingiriiska ayay ku dhaliileen inay dayaceen muwaadinka reer Britain maadaama aanay juug ka odhan arrinkiisa. David Taylor ayaa ka warwar qaba in haddiiba aysan dowladda Ingiriisku soo faragelin xaaladiisa uu wajahayo dil toogashaa oo ay ku xukumaan maxkamadaha militariga Soomaaliya ama la isu dhaafiyo Maraykanka. Warqado sharci ah oo sharaxaya xaaladiisa ayaa toddobaadkii tegey loo gudbiyey xafiiska arrimaha dibadda Britain, waxaana loogu soo jeediyey inay haystaan ilaa Arbacada soo socota si ay wax uga qabtaan arrinka ninkan, maadaama ay dhegta ka huwadeen kana dhega adeegeen gelista arrinka uu u xidhan yahay, iyadoo sidoo kalena Ingiriisku ka baqayo in lagu eedeeyo inay iyagu argagixisada beeraan soona direen markii hore. Dhinaca kale, xilli dunida ama carre edeg meel kasta oo laga joojiyey xukunkii milatariga ahaa, misena waxaa dalal badan oo dadkooda xorriyad la siiyey ay noqdeen madaxa oo mijo loo rogay. Madaxweynaha dalka Tunuusiya Qays Saciid markii ugu horreysay wuxuu daaha ka qaaday inaan talada dalka cidina uga horrayn doonin, nina uga dambayn doonin. Wuxuu sheegay in maanta laga bilaabo aanay wasiiro u ahayn kuwii hore u joogay oo ay kala hariyaan. Wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha dalkaasi isna uu dabagalo golaha wasiirada oo meesha dhaafo, isla jeerkaasna uu isagu dalka hogaamin doono. Wuxuu sheegay in inta reerku meel degayo uu isagu dalqamin doono talada. Intaa wuxuu ku daray in xukuumaddiisu ku noqotay bil saddex, gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Wuxuu sheegay Qays Saciid inuu nin talada la walaandeeya meesha keeni doono, maadaama reerku qasan yahay oo ciyaalkii iyo dadkii waaweynaa ama tala adduun ay dayacantay. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Haashim Mashiishi ayuu faray madaxweyne Qays inuu cabuudha soo dhaafo, haddii kale la jiidi doono oo tunka la qaban doono lana tuqaantuqin doono. Waxaan qaadnay, buu yidhi Qays Saciid, go'aanadan ilaa inta nabadda ay ku soo noqonayso dalka Tunuusiya iyo inaan badbaadino dowladnimada. Banaanbax ayaa ka socdaa dalka Tunuusiya, kaasoo ka dhashay filada xanuunka 20 midla oo ku fiday dalka iyo dowladda Qays Saciid oo aan la rabin. Dadka ayaa ku dhawaaqayay ha dhacdo xukuumadda Qays Saciid, sidii ay u rideen dowladdii uu saahiday gugii Carabta oo la ogaa inuu ka hulaaqmay Tuuniis oo ah caasimadda dalka Tunuusiya. Docda kale, guddoomiyaha baarlamaanka Tunuusiya Rashiid Ganuushi ayaa ka hor yimi go'aanka madaxweynaha, wuxuuna ku sifeeyey nin dalkiiba afgembiyey oo taladii isku koobay, isagoo intaa ku daray inuu meesha sii joogi doono ayna sii shaqayn doonaan xildhibaanadu. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka madaxweynaha dalka Tunuusiya ayaa noqday mid lama filaan ah oo lala yaabay kadib markii uu kala diray baarlamaanka uuna eryey ra'iisul wasaarihiisii. Haddaba daawade, maxaan ku xasuusanaa markii uu wambarka yimi madaxweyne Qays Saciid iyo hadaladii uu jeediyey? Wuxuu yidhi Qays Saciid: markii la ii doortay madaxweynaha, Dalka Tunuusiya waxaan idhi ma rabo inaan ku hoydo qasriga madaxtooyada. Waxaan ku hooyanayaa, buu yidhi, cabuurdhii hore aan uga soo toosi jiray. Guriga madaxtooyadu xafiis shaqo ayuu ii yahay. Waxaan kaloo go'aansaday, buu yidhi, markaan magaalada dan gaar ah ka yeesho ama aan in beriida doonanayo, waxaan kaxaysanayaa, buu yidhi, baabuurkayga si aan baabuurta dowladda shidaalka ummadda aanan ugu khasaarin oo dan gaar aniga ii ah ama beriidka iyo shaaha aan doonanayo aanan ugu fushan. Markaa waxaan kaxaysan doonaa, buu yidhi, baabuurkaygii yaraa ee aan lahaa intii aanan madaxweynaha noqon. Sidaasi waxaan u yeelayaa, buu yidhi, waxaan ka cabsanayaa maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, taasi oo Ilaahay hortiisa la igu xisaabinayo oo aanan garan doonin waxaan kaga jawaabo haddaan xoolaha ummadda iska laba liqo. Dad badan way igula yaabeen, buu yidhi, arrintaasi, waxayna igu dhaheen macquul ma aha sidaan aad u dhaqmayso, madaxweyne, laakiinse way la qabsan doonaan. Shalay markay shacabku i dooranayeen, buu yidhi, waxba ma aanan haysan, waxaanan ahaa macallin yar oo qaata $80. Macallinnimadii ayaa laygu qadariyey waana lay xushmeeyey, iyadoo weliba markaan garsoorka joogay waxaan weligay sidoo kale iska ilaalin jiray inaan dadka dulmiyo. Xilligii doorashada baabuur ama gaari qaali ah ma aan wadan, ololihii doorashadana $1 igagama bixin oo shacabka ay garab istaagay, waxaana aan ka adkaaday murashaxiin lacag badan daadinayay. Sidaasi darteed way ii cuntami weyday, buu yidhi, inaan dadkaygii mas-uuliyadda isaartay oo badankooda xaalkooda dhaqaale oo aad u liito una nool sidii aan u noolaan jiray aan maanta ka duwanaado. Haddii Rabbi idmo, buu yidhi, waan ku taagnaan doonaa go'aankayga, waxaanan xoogga saari doonaa inaan bulshada noloshooda hagaajiyo oo aan hantidooda u ilaaliyo una beeqaamiyo ama u dharuuro. Intaan xilka madaxweynahayo macallinkii ayaa xoolihii ummadda iska labaliqay oo guryo dhistay. Waa igu ceeb, taariikhdana ii geli mayso. Xilka anigu uma aan soo doonan inuu raaxo ii yahay. Runtii waxaan u arkaa in laygu imtixaamayo sidaan uga soo baxo mas-uuliyadda culus ee lay saaray. Ilaahay baan tala saaranayaa, waxaanan ka baryayaa inaanan ku dhicin imtixaankaasi. Reer Tunuusiya, weli waxaan u ahay macallinkiinnii ubadka barbaarinayay oo aad mas-uuliyad ka sii culus saarteen oo aad u garateen inuu bulshadoo dhan u adeego, isla jeerkaasna baxnaaniyo. Ugu dambayntii, daawadee, Nicolas Berlanga oo ah nin duulka reer Yurub wakiil uga ah Soomaalida ayaa maanta lagu sii sagootiyey Somaliland. Danjirahani wuxuu sheegay in Somaliland uu wax badan uga soo joogay uuna la yaabay, isla jeerkaasna uu gaadhsiin doono Midowda Yurub. Wuxuu sheegay inkastoo la hagraday inay u dadaashay hirgelinta dhinaca xisbiyada badan iyo doorashada oo iyaga waa haddii ay yihiin reer Yurube ay xoogga saaraan. Wuxuu sheegay inay Somaliland toos ugu wareejiyeen bowladihii ay ku taageeri jireen oo iminka loo soo mariyo sanduuqa horumarinta shilimada ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan sagootina iyo ambabixina la yeeshay safiirka Midowda Yurub ama danjiraha reer Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Nicolas Berlanga, oo shaqadii danjirinimo ka dhammaanayso. Danjirahan ayaa socodkiisii witiigiska ahaa ee ugu dambeeyey ku soo maray Somaliland, wuxuuna kulamo mahadcelin ah la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Somaliland oo uu budhka u tuurayo Madaxweyne Biixi iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Sidoo kale waxa uu la shiray madaxda xisbiyada mucaaradka iyo labada baarlamaan. Danjire Berlanga ayaa intii uu xilkan hayay waxa uu xidhiidh wanaagsan la lahaa Somaliland oo uu socdaallo joogta ku iman jiray, isagoo ku ammaani jiray nabadgelyada iyo dowladnimada ka jirta. Intaa warranay waxaanu ku darnase ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Direer. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.